Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Idoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay lesson 16, buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo Practice and Progress ahaa. Lesson 16 baan usoo gudbaynaa, waa cashirkii 16aad. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, A Polite Request baan ku baran doonaa cashirkaas, codsigii asluubta badnaa. A Polite Request, codsigii asluubta badnaa. Step by step baan ula socon doonaa cashirada kala duwan. Halkaan sii maraynana waa halkaas somalistar.online.blogspot.com. Videoyada ayaan ka raadin doonaa, waana muhiim jiddan taasi. A Polite Request, codsigii asluubta badnaa, waa lesson 16. Macluumaad oo dheeriya direct number waan la soo xiriiri doonaa somalistar@yahoo.com. Ardayda imtixaanada galaysa la soo xiriiri doonto, waana muhiim jiddan taasi. Cashiro fara badan baa horey uga soo faa'iidaysanay. Dhanka kale waxaa ka socda casharadii buuggii saddexaad oo Developing Skills la yidhaahdo, an integrated course for intermediate students. Dhinaca kale uu ka socdaa dhinacana buuggii Practice and Progress ahaa oo buuggii labaad oo ka tirsan silsilada New Concept English. Step by step casharadii taxanaha halkaasaan sii maraynaa, waana very important. Halkaasaan kasii socon doonaa. If you park your car, haddii gaarigaaga aa parking dhigato, in the wrong place, goob qalada, a traffic policeman, yaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka, will soon, markiiba, find, way soo heli doonaan, it, kaasi. You will be very lucky, nasiibna waad leedahay, if he lets you go, hadduu kuu saamaxo, without ticket, adigoo aan lagu ganaaxin ama ticketkii caadigaa. Ticket weeye, ticket waxay ugu jirtaa ganaax, ticketka lagu jaroo kale ticket, laakiin Englishka waa iska ticketka caadiga ya. If he lets you go, hadduu kuu saamaxo, without a ticket, adoo ticketka lagu jarin, lagu ganaaxin. However, si walbay ahaata, this does not always happen, ma dhacdo tani mar walba. Traffic, nimanka wadooyinka gaadi, traffic police, booliiska wadooyinka, are sometimes, mararka qaarkood, very polite, aad bay u asluub badan yihiin. During holidays, maraan fasax ku jirin, Sweden, wadanka Sweden, I found, waxaan helay, this note, notekan, on my car, gaarigayga. Saa lagu leeyahay mudane, gaarigayga note lagu qoray ayaan arkay. Yaa saa mudane, welcome, kasoo kusoo dhawow, your our city, magaaladeena. This is no parking, halkan parking ma aha, no parking area, goob la dhigta baabuurta ma aha. You will enjoy, waad ku raaxaysan kartaa, your stay, joogitaankaaga, here, halkan, if you pay attention, haddaad si gaar ah ama indhaha ku hayso, to our street, wadooyinkeena, signs, calaamooyinkeeda. Yaa if you pay attention, haddaad iska ilaaliso weye, to our street signs, yaa calaamadaha wadooyinka. This note, notekan ama qoraalkan, is only a reminder, keliya waa xasuusin. If you receive, haddii aad heshana, a request, codsigan, like this, kan oo kale ah, you cannot fail, kuma guuldaraysan doontid, to obey, inaad adeecdo, it, asiga, codsiga. Waxaad ku guuleysan doontaa inaad raacdo kale. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis waa soo ururinta, précis waa Faransiis, sidaa unbay u qornaanaysaa, and composition adoo curis ka sameyn doona. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than 55 words, aysan ka badan 55 ere jawaabtaadoo dhami. Do traffic police usually, caadi ahaan nimanka wadooyinka gaadi, nimanka ilaalada wadooyinka, give you a ticket, ticket miyay ku siiyeen, if you park, markii aad dhigatay parkingka, your car, gaarigaaga, in the wrong place, goob qalada, or not, ama maya? When did the writer, qoraaga, find a polite, find, miyuu helay, a polite, asluub, note, si asluuba loo qoray, on his car, gaarigiisa? What did the traffic, ninka trafficga ahaa, booliiska trafficga ahaa, yaa, want him to do, muxuu sameeyey wey? Can you, yaa, can anyone, qof walba, fail to obey, miyuu ku guul daraysan doonaa qof walba miyaa anyone, qof haddii uu fail, ku guul daraysto ka waran, to obey, inuu adeeco, request, codsigaas, like this, kaasoo kale, or not, ama maya? Structureka waa grammar pointiga cashirka aan ugu talagalnay. If you open, haddii aad furto, the door, albaabka, you will get a surprise, cajaa'ib baa la kulmi doontaa. Study this sentences, bara jumladahan, by close attention, adoo u fiirsan doona, to words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran.
If he is out, hadduu maqan yahay, I will call tomorrow, beriaan soo wici doonaa. If haddii it rains, uu da-ayo, tomorrow, beri, we shall stay, waan iska joogi doonaa, at home, guriga. You will miss, waad la kulmi, waa seegi doontaa, train, tareenka, if you don't hurry, haddaadan degdegin. If you see him, haddaadan arkin, will you tell him, u dir weeye. Will you tell him, u sheeg, about it, asiga, ama telefoon u dir weeye. If he is working, hadduu shaqaynayo, I shall not disturb, ma rabshi doono. I dis not disturb him, ma rabshi doono. Yeah, if I have time, haddaan waqti u helo, I shall be writing, waan qori doonaa, to him, asiga, tomorrow, beri waan u qori doonaa warqad weeye. Cashiro fara badan hore aan usoo baranay, halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan. Cashirkeenii 16aad baan maanta qaadan doonaa. Sidaa darteed cashiradeena halkaasaan sii maraynaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.